Ma dhib yarayn dariiqa loo soo maray heshiiska in la gaadho, muujinaysa heshiiskani in ummadda Somaliland isku iman karto iyadoo mid walba mabda'eega wato. Dalku wuxuu u jeedaa oo u jihaystay doorasho ay ka hadhay wax 100 maalmood ka yari, inay midnimadeeda ku dadaalaan, heshiiskaana ay ka qayb qaataan. Rasuulillah, Ilaahay baa mahadle. Marka hore ummad islaamaan nahay, Ilaah halkan isku keenay ayaa mahadle. Dhammaan madaxda xisbiga Waddani oo hogaaminaya musharaxa guddoomiyaha ururka Kaah oo hogaaminayo guddoomiyaha Maxamed Xaashi iyo ku-xigeenkiisa ex wasiir Cabdilaahi, xildhibaanada oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamuud, bulshada ka soo qayb gashay xafladdan oo ugu horreeyaan haweenka iyo salaadiinta, dhammaantiin cid kastaba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa bilowgii muxaadarada iyo xafladdan. Waxaa aayad qur'aana inoo tafsiiray oo inoo fasiray xildhibaan dembigiisa Allah dhaafay Sokeeye. Waxay ku salaysan tahay aayadda "Yaa ayuha annaasu taquu rabbakum". Haddaynaan Ilaahay ka cabsanin oo aanaynaan jidka toosan raacin, wixii aan qabannaa gadaal buu ka maroorsani, natiijo fiicanna dhali maayo. Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan tala saaranno. Heshiiska maanta halkaan isugu nimidnay ee Waddani iyo Kaah ay saxeexeen madaxdooduna, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo heshiis midho dhalaa oo lagu intifaaco, ee aanu noqon heshiis hawl uun la kororsaday oo ku dhammaada maxaa daal la kororsaday oo aan natiijo keenin. Ma dhib yarayn dariiqa loo soo maray heshiiska in la gaadho oo maanta la saxeexo. Waxaa muhiimaddeeda le iyaduna in labada dhinac iyo ummadda Somalilandba ay ku dadaalaan ka midho dhalinta iyo hirgelinta heshiiskaasi oo aanu noqonin hadal iyo waraaqa la saxeexo. Waa astaan muujinaysa heshiiskani in ummadda Somaliland isku iman karto iyadoo mid walba mabda'eega wato oo laga wada hadlo danta guud ee dalka. Nin walba dan buu leeyahay, laakiin waa inaan u midownaa danta guud ee Somaliland. Wax kale oo badan odhan maayo oo Kulmiye xisbi xaakimka iyo madaxweynaha iyo dowladdiisu muddo badan bay joogeen. Ummadda Somalilandna way arkaysaa, wayna qiimayn kartaa. Ummaddaanu dhaafanaa qiimaynta. Dalku wuxuu u jeedaa oo u jihaystay doorasho ay ka hadhay wax 100 maalmood ka yari ay hadhay baanu u diyaargaroobanaa. Doorashadaana waxaan rabnaa in isbeddel dalku gaadho, isbeddel khayr qaba oo aan magac keliya ahayne manfaca laga sugayana dhaliyaa. Waxaan rajaynaynaa ummadda Somaliland meel kastay joogaan baan ka codsanayaa inay midnimadeeda ku dadaalaan, heshiiskaana ay ka qayb qaataan inuu midho dhalo, doorashadaasina si nabadgelyo ah inoogu dhacdo. Ciddii timaadda oo aan filanno in ummaddu qiimaynayso oo ay sugaysaana markay kursiga timaaddo waa xisbiga Waddaniye, inay noqdaan kuwo lagu intifaaco oo aanay noqonin kuwo la yidhaaho waar waan eednay farteennii. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga dhigo ummad iskaashata, ku shaqaysa danteeda guud. Qof walba dantiisa gaara isagaa iska wato, taa bini aadam baa nahay, laakiin danta guud ummadda Somaliland ha u midowdo, mar kastaba midnimadeeda ha ilaaliso. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Ilaahay wixii khayr ahayna waafajiyo. Xisbiga Waddani, iskaashiga xisbiga Waddani iyo Kaahna ha hirgalo, ha midho dhalo. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.